Dhayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid mase.
Ab madaxweyne, ku soo dhowow taliska ciidanka ururka 26aad ee Bixin, huruntiisa labaad oo diyaar u ah in ay howlgalkii iyo diyaargarowgeediiba isdiyaarisay, shaqana waajibaadkeedii diyaar u ah.
Haye, fadhiista.
Madaxweyne, ku soo dhowow. Huruntani waa huruntii labaad oo howlgalladii gobolka Sool ee dowrka muhiimka ka lahayd. Waxaan ku diyaar garanaynay muddo kooban bay joogeen taliska Bixin oo taliskoodii ah, taliskii ururka ah.
Dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawdin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawdin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo, lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawdin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanawdin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan Dandhayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaa.
Madaxweyne, waxaa halka jooga guutadii 15aad oo Duufaan. Waxay ku jirtaa dib u habayn gaadiidka iyo hubka iyo dadkaba ah. Gacantaanu ku haynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Waxayna diyaar u tahay haddii Ilaah magooti ay diyaargarowdo waajibaadka dalku ku leeyahay inay kaalinteeda ka qaadato.
Nidaam ciidan baad leedihiin runtii, waana idinku ogeyn. Waxaan kaloo idinka mahad celinaa magacii aad ka keenteen meesha. Nimankii waa soo dhabalisanaya. Ma dib baa isu dhigi doontaan mise waa yah diyaar baad tihiin? Soo maaha? Waa cibaadadii, waa xajkii weeye. Xajkii tii hore cimradii bay ahayd, hadda hadday yimaadaan waa lagu xajeeya. Waa idiin mahad celinayaa, waa ku faraxsanahay. Anigu hawlihii waataan ka nastay, aniga ragganiba askar idinka midaanu noqonana, waa idin dhex fadhiisanayna haddii alla yidhi. Bahalka boosh caddahaynu gacanta wada gelinayna, isku mid baan noqonaa si aynu ahaan jirray. Dhirteenniina waa tegi doonaa haddii alla yidhi. Marka adadayg iyo karti iyo raganimaa laydinka baahan yahay. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in la tuso meelihii, in la buuxiyo, inaan maxay tahay. Waxaa laygu yidhi nin geel badnaabaa beriga jiilaal ahayd. Taliyina waa kan. Ha bes, salaam calaykum taliya. Hay, taliyaha iyana waa sii arki doonaa, waa isku ciidamaad isku noqon doontaan kolley. Haddii ciidamo soo baxeen la tabi maayo. Ciidamaduna waxay u soo baxeen waa nasanayaan, idinkaa beddelaya, qolyaheennana beddelaya, qolyahan iyo idinka iyo baa beddelaya. Waa la isla ogaa in la isbedelo, qoloba mar nasato. Haddii loo baahdana dee meel ma jiraan. Mid kalena ciidan loo baahan maayo. Ciidan nin geel badan baa iyadoo jiilaado banahu geelu waa yareeyaa moogta. Markaasaa martii u timi oo markaasuu yidhi, markaasuu war u soo godla. Markaasaa war waxbaba dhiiqi maayaana geela, maxay tii maad wuxuu qashido. Markaasuu war nimuu ku yar yahay buu ku yareeyey. Marka iska idinku iskala dhex maray ya isku soo liso. Marka hadda nimuu ku yareeyuu ku yareeyey. Ciidan la waayi maayo, waa isnasinayaan ciidamada Puntland iyo maxay tahay Khaatimo iyo wuxuna isku mid weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ambaygiina ahaada, sidaa ahaada, yaan meel la kala aadin. Any time baa la dhaqaaqi karaa, la fuuli karaa. Marka saasay inoo ahaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.